Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oon halkan idinkugu soo gudbin doonana duhurnimada waxaa ka mid ah Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Jubbaland oo maanta agab loogu talagalay kalluunka ku wareejisay dadka ka ganacsada waxyaabaha laga soo saaro badda. Dowladda Qatar oo markaasi sheegtay inay sii wadi doonto mashaariicda ay ka wado gudaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland oo fuliya howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shil ka dhacay magaalada Fiiq oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof. Maamulka magaalada Mandheere oo mamnuucay isticmaalka hilibka caanaha geela. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo shaaciyay in Sacuudiga uu ku codsaday in markaasi laga iibinayo droniska Turkiga.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan ah Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka duhur, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta gaadiid loogu talagalay dadka markaasi ee kalluunka ka ganacsaday iyo waxyaabaha sidoo kale badda laga soo saaro ku wareejisay. Amaal Cawil Maxamuud haynoo sii dheerayso.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland ayaa qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kalluumeysiga ku wareejisay gawaari ay ku suuq geysan karaan kalluunkooda. Dadka lagu wareejiyey gawaaridan ayaa gaaraya 24 qof oo kalluumaysato ah. Gawaarida lagu wareejiyey ayaa iyagana gaaraya 8 gaari, kuwaas oo loogu talagalay kalluunka, waxayna saddexdii qof ay isku qaadan doonaan hal gaari. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan agab wareejinta ah iyo waxa uu ka bedeli doono kalluumaysatada.
Waxaan weli ku guda jirnaa shaqo abuur ay waddo Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga, taas ah in weli aan ku jirno fish campaign inaan ku jirno oo aan doonayna dadkeena inaan u raadino shaqo abuur inaan u samayno. Horena waan soo marnay, waxyaalo badan aan soo marnay. Mashruucan hadda waxaan ugu talagalnay gadaashii, waxaan malaynayaa dadka la soo xulay oo kalluumaysada ka ganacsan jiray ayaan doonaynaa inaan baabuurada 80 baabuur siino, oo baabuurkiiba uu ku qoran yahay saddex qof. Baabuurkaas aad ujeedaan wuxuu leeyahay solar system, talaagad baa saaran. Waxaa lagu talagalay koono walbo Kismaayo iyo tuulooyinka ku xeeran Kismaayo in kalluunka la geeyo, dadka la baro inuu kalluunku yahay shay macaan, raashin fiican oo xalaalo Ilaahay xalaaleeyey. Aan doonayna dadka inaan barano sida kalluunka loo cuno, caafimaadka ku jirta cunitaanka kalluunka. Baabuuradan marka baabuur waxaan ka codsanaya in la ilaaliyo, la xafido. Baabuurka maanta waa lagu siiyey. Waxaa ka mamnuuc horta inaad qof kale aad ka gadatid. Waxaa ka mamnuuca inuu ka baxo meel aan ahayn Jubbaland, aan Jubbaland inaan u gaaro meel kale la geeyo. Waad ku shaqaysanaysiin. Ninka Ilaahay amarkiisa waxa weeyaan oo Ilaahay u barakeeyey, maalinta uu ka dhergo inuu ku wareejiya nin kale walaalkiisa, wasaaraddu dib ugu soo celinayo, wasaaraddu waxay siintaa nin kale oo kalluumaysta walaalkiisa. Marka intaas horta ayaa ka mamnuuca. Marka intaas kadib 80 baabuur uguma horeeya mashruucan fish campaign ama shaqo abuurka. Waxaa ka horeeya lix xabo bajaaj oo runtii iyada marka ugu horeysa la sameeyey oo loo qaybiyo kalluumaystada, dadkan ay ku faa'iidaysteen. Kuwaana waa mashruucii labaad iyadana aan u qabanayna kalluumaystada reer Jubbaland.
Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa codkaasi. Warbixintii Amaal Cawil Maxamuud ay inooga diyaarisay ayuu u dambeeyey codkaasi. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay markaasi sii wadi doonto mashaariicda ay ka wado gudaha Soomaaliya, xilli maamulada qaar ee dowlad goboleedyada dalka ay mashaariicdaasi ay xilligan walaac badan ay ka muujiyeen. Cabdifataax Cali Maxamed qodobkan haynoo sii dhammaystiro.
Siihayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Al Cabdilcasiis Al Thani.
Kulanka dhex maray wasiir Xundubey iyo wasiir Sheekh Khaalid bin Khaliifa ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Qatar ee ku salaysan dhinacyada kala duwan. Qoraal uu soo saaray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu ku sheegay in kulan gaar ah uu la qaatay Sheekh Khaalid bin Khaliifa, uuna uga mahadceliyey taageerada Qatar ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay iskaashiga amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, anigoo kaga mahadceliyay taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi sihayaha wasiirka amniga Xasan Xundubey. Sihayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey iyo wafdi kale oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa safar shaqo maalmo ka hor ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Cabdifitaax aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa fuliyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Abshiro, qodobkan haynoo dheereyso.
Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Inta uu socday howlgalka ayaa waxa uu dagaal kooban dhex maray ciidanka Puntland iyo Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaaro oo kala duwan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa la laayay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidan ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka ay hub fara badan oga qabteen Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qaateen ciidanka, ayna xaalada deegaanada uu dagaalka ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidanka.
Dhinaca kale, shil ayaa markaasi ka dhacay magaalada Fiiq oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qofood. Mar kale Cabdifataax Cali Maxamed. Raalli ahaada ciladaasi dhinaca farsamada waynu idinka raaligelinayna dhegeystayaal. Maamulka degmada waa magaalada Mandheera ayaa mamnuucay isticmaalka hilibka iyo caanaha geela. Nuur Bashiir Cali qodobkan haynoo dhamaystiro. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gorro waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka dibadda, balse dhegeystayaal waxaan idinka raaligelinaynaa ciladaasi dhinaca farsamada ee wararkaasi ku yimid. Markana waxaad ku soo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka duhur iyo Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic. Kusoo dhawaada saaxiibada qaaliga xubinta ciyaaraha qaybta ka warka iyaga duur. Waxaa markaa idin akhrinaya anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Aan ku bilaabay xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Salah ayaa kooxdiisa Liverpool ugu hanjabay inuu isaga tegi doono kooxda haddii ay kooxdu la soo seexato xidig Yuhuudi ah. Sanadkii 2018-dii ayay ahayd markii ay kooxda Liverpool xiise u muujisay saxiixa xidig u dhashay dalka Israa'iil si ay markaa ugu xoojiso kooxda tababare Jurgen Klopp. Laakiin wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Sporti lagu magacaabo ayaa sheegaya in uu xidiga reer Masar uu sheegay maamulka kooxdiisa in uu isaga tegi doono kooxda Liverpool haddii ay la soo seexato xidiga. Liverpool ayaa suuqii January ee sanadkii 2018-dii doonaysay sida xidiga weerarka uga ciyaara kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg ee ninka lagu magacaabo Monis, laakiin Salah ayaa si cad u diiday xidiga. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa sheegaya in uu xidiga u sheegay in aanu markaa doonayn in ay la soo seexato xidiga lagu magacaabo Monis haddii ay doonayaan in ay sii joogaan kooxda. Labada wargeys ayaa sheegaya in sababaha uu Maxamed Saalax u diiday in ay Liverpool la soo seexato xidiga Monis ay tahay Inuu xidiga reer Masar taageersan yahay qadiyadda dalka Falastiin oo ay xaq darro markaa ku haystaan dalka Yahuudda ee Israa'iil. Ugu dambeyn, kooxda Liverpool ayaa go'aansatay inay iska dhaafto saxiixa xidiga, maadaama ayna markaa doonayn inay lumiso xidiga Maxamed Salaax oo ku jiray waqtigiisii ugu fiicnaa kooxda. Ugu dambeyntiina, halyeygii kooxda United-ka Rio Ferdinand ayaa Chelsea uga digay in ayna Atletico Madrid ahayn koox la dhayalsan karo, laakiin waxa uu Blues markaa u saadaaliyey in ay iska xaadiriso wareegga sideed dhamaadka kulanka caawa. Chelsea ayaa guuldarro la kulmin tani ilaa iyo markii Thomas Tuchel tababaraha u noqday kooxda, waxaana ay kulanka caawa gelayaan iyaga oo gool iyo waxbaa kusoo badiyey kulankii lugtii hore ee wareegga 16-ka ee Champions League. Rikoorka daafaca ayaa ah mid cajiib ah, iyadoo oo aan kooxda Thomas Tuchel laga dhalinin wax gool ah shantii kulan ee ugu dambeysay ayay ciyaartay. Rio Ferdinand oo arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: "Atletico Madrid ma dhayalsan kartid," ayuu yidhi, "gebi ahaanba," ayuu yidhi Rio Ferdinand, una sheegay wargeyska ama TV-ga lagu magacaabo BT Sport. Laakiin tani ilaa iyo markii uu Tuchel yimid kooxda waxa ay dhaliyeen ama ay dhalisay daafac adag, ayuu yidhi, waxaana aan u malaynayaa in ay fursad fiican haystaan maadaama macalinka uu yahay mid waayo araga khibradna haysta. Waxaan u malaynayaa inay Chelsea gudbi doonto kulanka, ayuu sii raacay, sababo la xiriira khibradda Thomas Tuchel iyo qaabciyaareedka qurux badan ay xidiguhu ku jiraan. Xubinta ciyaaraha wanaga inta, qeybaha kale warka iyo Cabdimajiid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Cali Maxamed Daljir oo qodobka xubinta cayaaraha ee warka duhur inoo soo koobayay. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka codsatay in dalkiisa uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Erdogan ayaa warkan sheegay xilli uu markaa ka falcelinaya dhoolatuska military oo ka dhacay caasimadda Athens, kaasi oo ay markaa ka qayb galeen ciidamada Griiga, Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Baxrayn. Waa arrin markaa lala yaabo in Sacuudiga uu markaa ka qayb galayo dhoolatuska ciidan ay Griiga, halka dhanka kalena ay markaa naga codsanayaan in aan ka iibino droniskeenna. Waxaan markaasi rajaynaynaa in arrintaasi si degan aan ku xalino, ayuu yidhi Erdogan. Turkiga ayaa u arkay dhoolatuska ciidan ay markaasi dalalkan ka sameynayaan Griiga mid looga soo horjeedo Ankara oo markaa khilaaf uu kala dhexeeyo xukuumadda Athens. Xiriirka Ankara iyo weliba Riyaad ayaa gaaray meel xun kadib markii wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii lagu geystay gudaha qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Ankara ayaa Sacuudiga cadaadis xoogan waxa ay ku saartay dilkaasi, waxaana markii dambe hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee labada dal kadib markii aan si rasmi ahayn ay magaalooyinka boqortooyada markaasi u dhimeen iibsiga alaabta lagu sameeyo Turkiga. Labada dal ayaa sheegay inay markaa ka shaqaynayaan sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimada waa nagay taatan iyo kulanka iga dambe waxaan idin leedhahay nabadgelyo.